Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa munaasabadda Ciidal Fidrida. Halkan waa suuqa Waaheen, waxaana kusoo qulqulaya dadweyne aada u tiro badan oo iyagu diyaargarow ugu jira munaasabadda Ciidalfidrida, iyadoo waddooyinka loo xidhay dadka ku ganacsada suuqani. Telefishanka Saab oo u kuurgalay qaabka ay dadweynuhu ugu diyaargaroobeen munaasabadani Ciidalfidrida ayaa waxaanu wax ka weydiinay dadweynaha wax ku iibsanayay iyo kuwa iyagu iibinaya, waxaana isbarbardhig ku sameeyeen farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore.
Ciidda si fiican baan ugu diyaar garoobaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaanu caafimaad aan ku ciidno. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan u rajeynayaa in caafimaad iyo nabadqab ay ku ciidaan.
Kale wallahi ciidan waa ciid aad iyo aad u wanaagsan, waayo Ramadaantii hore iyo tan haddaan laisku eego, tan ba aad nagu wanaagsan annaga. Dadkuna ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad aad bay wax u iibsanayeen. Gabadhe xalay shalay markaan 6dii soo istaagay, waxaan xalay 1dii barkiiba barta ka dhaqaaqay. Afartaa haadna waa la xidhay, waa la buuxay, maasha Allah. Wallahi dadku aad bay wax u iibsanayaan. Dee dalkeena oon haysano, dalkiioo nimcaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Sanadkaas sanadkiisana insha Allah bashbash iyo barwaaqay ku gaadhna haddii Alla idhaahdo.
Caalamiin. Magacaygu waa Cabdisalaan Cumar Iidle. Aad baan ugu diyaar garownay Ciidulfidrida. Waa ciid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahay xamdigii aad baan ugu diyaar garownay. Magaalada aad bay u ciidaysaa, caafimaad qab baa lagu ciidayaa, Ilaahay mahadii weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dee carruurtii baanu ciidsiinaynaa oonu waxyaabihii suuqa ugu waxyaabaha rag gawaarida iyo waxay ku ciidayeen baan maasha Allah usoo doonnay. Ciiddii hore wallahi waxyaaba badan bay kaga duwan tahay ciidani. Lockdown baa waddankeena ku jiray oo corona iyo waxyaaba badan baa dadka ku jiray. Dadku way ka yara duwan yihiin sidii hore, haddana Ilahay risqiisu waa ballaaran yahay. Sidoo kalena waxay kaga duwan tahay sanadkani wuxuu ahaa ciidda Ramadaantu barwaaqo oo dhulka roob baa ka da'ayo oo dhulkii waa biyeysan yahay.
Kise wallahi iga iibsanayaan, aad iyo aad bay u socdaa ganacsigu, dadkuna xoog bay u iibsanayaan dharkiida. Ciiddii hore waxayna dee inaga xidhay ciiddii hore cudurro jiray awgeed, taasoo keentay dee in la yidhahday coronavirus oo dadkii laynaya, laakiin tan looma joojinba, dadkii caadi wax iibsanayaan, caadina way u ganacsanayaan.
6da subaxnimo ilaa 12-ka habeenimo waan shaqaynaa. Markaas si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan bay dadku wax nooga iibsadeen una diyaar garoobeen. Ciidan waxay kaga duwan tahay iiddii tan ka horreysay. Iiddii tan ka horreysay dadku way baqanayeen oo alaab badanna ma imanin. Dadku wax imika alaabta timidna waa alaab tayo leh oo qiimaheeduna aad u fiican yahay. Dadkuna dad la haystay ahaayeenoo karoolihii hore ayay ku kabgooyeenoo si wanaagsan bay wax u iibsanayeen imika, iyagoo aan baqanayn oo karoolna aan ka baqanayn oo Ilaahay isku xidho oo soo sooma.
Si qurux badan ayaan ugu diyaar garownay munaasabadda ciidda, maasha Allah. Dadkuna si qurux badan ayay ugu soo banbaxeen, si fiican ayaa wax loo iibsanayaa suuqa iyo bulshadu, maasha Allah. Si fiican oo bilaa karoona ah ayaa loo ciidda loogu dabaaldegaya. Ciiddani ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, ciiddii hore isu soo bax badan lama lahayn, waayo sababtaa corona dadka kala xidhay, laakiin ciidan maasha Allah carruur iyo ciroolaba loo dabaaldegaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.